Midhka saddexaad uu nebigu dardaarmee waxa weeye ruuxa dumarka ah ee qaangaadhka ah, ama carmal ha ahaato ama inan ha ahaato, marka ay hesho qof kufu ah oo gayaan u ah in loo guuriyo. Waa dardaaranadu dumarka iyo raggaba u jeedinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama aan nidhaahnee dadka hablaha mas-uulka ka ah. Taasi wuxuu ku dhiirigelinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si ruuxa dumarihi lamaanaheedii ay u hesho, si bulshaduna ay u asturnaan karto, si hadafkii loo gaadho adduunye iyo aakhiraba, ile qof waliba lamaan u buhigsanayaae, in guurka la dhiirigeliyo. Dardaaranada waxaa ka mida nebigu dumarka u dardaarmay altarhiib min an tatasawaja almar'atu bikayri idni waliyiha. Waxaan bannaanayn gabadhu inay guursato ehelkeeda idankooda la'aantii. Ciddii xaq u lahayd inay gabadhan guuriso ama ay meheriso iyadoo iska weydaaranaysa intay nin jeclaatay, taana wuu ka digay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxa uu leeyahay: ayumaa nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Xadiidkaasoo darajadiisa xasan lagu tilmaamay, gabadha guursata iyada oo aan la tashanin ama aan idan ka qaadanin ninkii ehelkeeda ahaa, waa aabbo, awow, walaal, adeer, ciddii kolba guurin lahaydee usoo horraysay, weliga kaasaa la yidhaahdaaye, hadday iska guursato guurkeedu waa baatil buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taana hablaha yaryar u sheega oo da'yartu marka aynan dhallinyaro ah jeclaadaan debad iyo gudaba, waa laga yaabaa dadka debadduna inay qaarkood internetkiiya wax inaga dhagaystaane, waxa ay xiiseeyaanuun ninkaa ay jeclaatay si aan loogu diidin inay iska daba gasho. Laakiin islaamku waxa uu waajib ka dhigay marka gabadha la guursanayo inuu guuriyo ehelkeedu. Wa aydan yuraqib fii xusni alcishra, wuxuu dumarkii jeclaysiinayaa inay ninkooda si wanaagsan ula noolaadaan, si ay uga nastaan qalbiga, si ay uga nastaan maskaxda, si noloshooda ay ugu qurux badnaato. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo Ibnu Cumar uu warinayo ayaa wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarkuu la hadlayaa, markaa waxau leeyahy: dumarkiiyow sadaqaysta oo sadaqa bixiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, calaa macna alxadiid. Sadaqa bixiya, sadaqadu waxay ka noqotaa gaashaan bay naarta ka tahay, oo Ilaahay baa naarta gaashaan uga dhigaya, waa lagaaga xijaabaya. Sadaqada sababtaa ula imanaysaan waxa weeye, waxaan idin arkay idinka oo ku badan naarta. Haddii ruux dumari ay weydiisay tidhi maxay ku dhacday taasi, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Nacdashana waa badistaan iyo cayda, maraa idinku iscaydaan, maraa isdhaliishaan, maraa carruurta caydaan oo nacdashaan, nacdashaasaa badisaan, saygana waa ka gaalowdaan. Macnaa eraygii loo isticmaali lahaa marka Ilaahay laga gaaloobo ayuu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Markaa isagoo idiin samafalayabaa markaa isa seegtaan ayuunbaa tidhaahdaan wax khayra weligay kaamaan aragoo, waxaad dafirtaan wixii samafalu idiin sameeyey ninku. Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min imra'atin tadacu hiyaabaha fii gayri baytiha ilaa hatakat isitra baynaha wa bayna rabbiha. Xadiidkaasoo darajadiisa xasan lagu tilmaamay, ruuxa dumarka ahi gurigeeda meel aan ahayn hadday marada dhigato oo ay isku qaawiso, waxa ay iska qaaday daahii u dhaxeeyey iyada iyo Ilaaheeda. Macnaha insaan bani aadam hortii un inay isku qaawisayay moodin, laakiin Ilaahay bay isku hor qaawisee, taa ha iska ilaaliso. Marka taasina arrin sahlan ma aha. Dumarka qaarkood baa marka laga yaabo inay meelaha u baxaan iyadoo dad ajaanibi ay arkayaan ama dumar ajaanibiha ay arkayaan ayaa maradooda ay dhigaan. Ha u fahmin maro dhigiddeed marka laga warramayo jidhkao dhan oo la wada qaawiyo. Haddaad cawradii badh qaawiso, maradii oo dee aad dhigtunbay la mid tahay. Madaxiibay gabadhii qaawisay, cagiibay qaawisay, gacmihiibay qaawisay, dee intiiba waa cawro. Idan markaa asturnaantu waa qurux, qaawanaantuna waa foolxumo. Xishoodku wuu wanaagsan yahay.
Wuxuuse kusii wanaagsan yahay dumarka ayuu kusii fiican yahay. Wakhtiyadan dambena dadka aan diinta lahayna gaaladu waxay ilbaxnimo u arkaan oo ay fariidnimo u arkaan in dumarka loo faydfaydo. Ta dhakadeeda qaawisaaba xariifadoo mutacalimadoo ilbaxada bay ku leeyihiin, ta surwaalka isku taagta, ta dharka isku geejisa, ta laakiin jidhkeeda asturta waxaa la odhanayaa casri hore iyo qarni horey nooshahay. Marka waa shaydaanka hadallada ka soo imanayay ka mid tahay taas. Idan markaa gabadha muslimadda ahi jidhkeeda way asturaysaa, waana ilaalinaysaa, xijaabka ma dhigayso inta ay ka maqan tahay gurigeeda. Da'yarta waa in sidaa lagu carbiyo, dadka dabaduna hablahooda ay u sheegaan, xijaabkuna uu yahay xijaab sharciya, Ilaahay baa ku addoonsaday.